Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo toddobaad weliba aad ka daawataan telefishinka Soomaaliya Cable. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idiiga imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saameyn nuucee ah ayuu dhallinyarada Soomaaliyeed ku yeeshay social mediaha. Waxaanu barnaamijka ku waraysanay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ka waramaya saameynta iyo faa'iidooyinka uu leeyahay social mediaha. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada.
Saameyn ballaaran uu leeyahay. Haddii dhan loo fiiriyana, muxuu ahaa, saameyntiisu way wanaagsan tahay. Dhanka kale haddii loo fiiriyana, saameyn xun uu leeyahay. Haddii aan u guda galo saameynta xumaanta, aaladda hadda aadka loo isticmaalo oo dadka badi ay wada isticmaalaan, TikToka, waxyaabaha lagu soo bandhigo 99% waxyaaba indhaha uroonna ma aha, waxyaaba dadka mataqaanaa farxad gelinaya ma aha. Waxyaabahaas laftirkooda waxaa ka mid a gabdhaha, siiba gabdhaha, sababtoo ah ninka si walba uu wax u soo bandhigo mise mataqaanaa muxuu ahaa curooyinkiisa qaar banaanka ma yimaadiin, laakiin dumarka muxuu ahaa ma ku wanaagsana in ay soo bandhigaan sida mataqaanaa inay qaawan yihiin oo kale, qoortooda tintiyo qaaban. Muxuu ahaa, wax wanaagsan maaha, wax indhaha mataqaanaa oo dadka uroonna maaha. Sida mar haddii la dhaho waalidiinta oo kale waxay ku farxayaan maaha, annaga laftirkeen waxaa ku farxaynana maaha, sababtoo ah aniga gabadha ila dhalatay mise gabadha aan dhalay ma jeceli in mataqaanaa coradeeda banaanka ay timaado, in ayadoo qaawan la wada arka ma jeceli. Tusaale waxaa jirtay mataqaanaa muxuu ahaa dhinaca qoriga oo kale, dhinaca markii aad dhulka ku tuurto, haddii uusan kofar lahayn mise mataqaana uusan xirnayn, quraanshadoo dhanaa ku aruurto. Haddii mataqaana uu daboolan yahayna, wax quraansho taabanaya ma arkaysid, meesha aad dhigtaa oo ugu imaanaya. Marka wanaagna waa loo isticmaalaa, oo wanaag loo isticmaalo waxaa ka mid a sida macallimiintoo kale in waxyaabo fiican ay kusoo bandhigaan, sida abwaanadoo kale waxyaabo murtile inay kusoo bandhigaan. Xumaanna wuu leeyahay, mataqaanaa xumaanna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Wallaahi dhankaas haddaa u galo, man rabin inaan galo. Horta wax fiican maaha in aad maanta dhallinyaraa wada nahay 85%, wax la wada filaayana ma ahayn dhallinyarta maanta in xagga qabiilka loo kaco, wax la wada filaaya maaha. Hadda aniga asxaab badanaa leeyahay, waxa isku baranana qabiil maaha. Muxuu ahaa, qabiilna wax fiican maaha in maanta oo lagu laabkiciyo oo mataqaanaa oo muxuu ahaa oo social media horta 90% aada loogu isticmaala. Dhanka qabiilka markay timaado ma badna, oo inta oo faniga iyo baashaalka inta mataqaanaa oo waxyaabaha kale lagu mashquulsan yahay aa ka badan, laakiin marmar way timaadaa in mataqaanaa social media dhexdiisa dhanka qabiilka loo mataqaanaa loo bato. Laakiin ma ku fiicnaa qabaa aniga dhanka qabiilka in la keeno social mediaha. Muxuu ahaa, ka dhalinyar ahaan way fiican tahay qabiilka in lagu tartamo, haa, oo mataqaanaa qabiil ahaan loogu tartamo oo dhibaatooyin la isku gaarsiiyo. Waa aragta dadka qaar xoogaa dhibaato aad u ballaaran isku gaarsiiyaan, mana fiicna taas. Xumaan haddii aa u bareeray inaad soo dhigana, xumaanta aniga beri waxay ku laabanaysaa gurigeyga, gurigeyga dib ugu laabanaya haddaa xumaan aa ugu talagalo. Marka waxaa fiican in wanaagga laga wada shaqeeyo oo mataqaanaa oo dadka la tuso waxyaabaha fiican. Midka sameynayo xumaanta sameynayo saaxiib fiican wuu leeyahay, wuuna kala hadli karaa in uu joojiyo xumaanta, inuu joojiyo, inay asturnaanta wanaagga muxuu ahaa dad lagu bartaa jiro, siiba dumarka. Mar walba ani aan dumar ku celcelinaya waxaa waaye dumarka sharaftooda in la ilaaliya muhiim waaye, wax loo baahan yaha waaye. Muxuu ahaa, in dumarka ay isgediyaanna oo ayagoo mataqaanaa wanaag ku jira ee xumaan isku rogaanna, aniga ahaanteeda waxaa qabaa ragga u sabab ah. Fahmaysaa? Ragga aa u sabab ah, sababtoo ah inta badan 90% waxaa dhacdo markaa waxyar hadda idinkaga taabto, rag waxaa jiro maqan, dibadaha ku maqan, ee gabdhaha caanka oo kale mise qofkii markaas madaxa soo taaga oo kale oo way isdhahaan alle leeyahay qoftaan qof shidan waaye. Waxay sameeyaan shukaansi ku bilaabaan, si walaaltinimo ay ku soo galaan. Waxay sameeyaan muxuu ahaa wax allaala waxay qofkaas ay u baahan tahay ee siiyaan, siiba hadday noqoto lacag inay ku fangareeyaan ee siiyaan. Marka lacagahaas ay siinayaan, ayaga marka hore waxay iska dhigayaan qof walaaltinimo ama saaxiibtinimo ama qof caadi ah inay ku soo galaan. Marka lacagtaas waxay sababaysaa in berri qofkii fiicnaa dharkiisa ay dhigto. Qofkii ma joogo, wuu maqan yahay, dalka ma joogo, waa maqan yahay.
Laakiin lacagtiisii uu bixinaya waxay sababaysaa in qofkii asturnaa asturnaanta uu ka tago. Fahmaysa? Hadda waxaa maqlaysaa gabaraa lasoo dhigay, mataqaanaa, gabadhii iska ooynayso, waxyaabaha lasoo dhigay, qofkii ma joogto, muxuu ah, qofkan waa isku aamina, waa isku dhiibi, waa isku dhiibi. Xaggee ka imaanaysaa? Qof aadan is aqoonin, aadan isbaranin, aa waqti aan kugu bixinin, kulley ma isku dhiibi kartid. Asiga danta uu leeyahay wax kale maaha. Marka waxaa waaye in gabadhaas uu fadeexeeyo, mataqaanaa, uu muxuu ahaa oo sidii lagu yaqiin uu ka taga, dharka uu ka dhigo.
Horta social mediaha waa say dadka dhahaan, media waa seef laba af leh, qof walbana macnaa dhankuu rabo u isticmaali karaa. Saa waad ogsoonahay, dhalinyarteena Soomaaliyeed dad badanaa ka aamin social mediaha, ka aaminsan in lagu faafiyo waxyaabaha xunxun oo keliya. Tusaalahaan, gabdhaha inay aaminaan in markii ay jirkooda ay ku soo bandhigaan ama ayagoo xumaan ama heese ay faafinayaan ay soo dhigaan un ay views waxaas helayaan. Taasna waxay la tahay inay tahay wadiiqada qaldan. Social media waxaa la rabaa inaad talent la imaadid, soo kale inaad fikrad la imaadid, in aa yani waxaa qurux badan aa la timaadid, waxyaaba aan dadka aan dhibaato u keenin, adna aakhiradaada wax yeelayn, adduunkaagana wax yeelayn, inaad la imaadid aa fiican. Marka khasaarooyinka uu leeyahay waa taasa, inaad aad Ilaahay kaga fogaatid. Tusaale ahaan, dadka qaar arkay uu ku gaaloobo macnaha social media oo xaalad gaalnimaaba macnaha ku gaara, ayagoo isleh kaftan iyo waxyaabo la mid ah, xitaa nebiga iyo diinta iyo Ilaahayba caayaan laga yaabaa, ayagoo rag iska celis markaasna ku jira. Marka social media waxaa qabaa Soomaaliya waxyaabaha wanaagsan oo isticmaala ee joojiya ee waxyaabaha qaldan aad dadka kale aad u gudbinaysaan, naftiina aad samaynaysa. Dabcan social media horta waa isdhexgalka bulshada aad ugu wanaagsan yahaan lahaa, laakiin Soomaalideena waxaa waaye waxay ku faafiyaan arrimaha qabyaaladda. Soo kale qof aa arkaya inuu live soo galo, qabiil le maanta caayo, qabiil kale ka hadlo, la is caayo, wixii la isballansado, sidii ayaa ka socotay TikTok oo kale, in qabiil qabiil laisku caayi jiro oo kale. Marka waxaa leeyahay ka waantooba qabyaalad, wax fiican ma laha. Qabiilka ceeb maahan ee qabyaaladda ceebaa la yidhi, ee qabyaaladda iska dayaan dhihi lahaa. Iyo middaas waxaa u sababa, saa hore u sheegay, in ay dadkan ay u arkaan aysan la imaan talentiba aysan lahayn, ay u arkaan talentiga qofkan waa niiki, adna niiki, ay u haystaanba talentiga la sheegaayo. Talentiga maanta waxaa soo dhigi kartaa TikTok cuntada sida loo kariyo haddaa gabar tahay, sida cilaanka loo saaro, waxyaaba la mid ah gabdhaha ay wax kaga faa'iidayaan. Xitaa gabdhaha qaar baan aqoon sida dharka loo meedho, xitaa inaad bartid oo wixii aad talent la imaadid aa qurux badan. Dabcan of course way tahay in waqti uu kaga lumo shaygan haddaa juhdi aad ku bixinaysid, 24 hours aad muuqaalo aad soo dhigaysid, aad dadka caynaysid ama waxyaabo kale aad soo dhigaysid, inuu waqti kaaga dhumaayo. Taas dad badan aa maqlay inay imtixaanaad xitaa ay dhacaan. Imtixaankii dowladda sanadkii hore la qaaday dad badanaa xitaa dhaceen oo TikTok u sabab ahaa inay dhacaan. Dadkii TikTok ku waalnaa tusaale ahaan, dad badanaa haddana ka fallaagoobay waxbarashadii ee waalidkii waxbarasho ay ku ogaayeen waagii hore, haddana TikTok u go'aa jiro. Marka waxaa dhihi lahay ee ka waanto waxyaabaha mustaqbalka ee xaqiiqda ah garta, ee ma ahan mustaqbalkaaga social media. Mustaqbalkaaga waa inaad adiga wax barataa, qof aa noqotaa, mustaqbalkaaga ku jiraa. Ma ahane talent iyo follow macnaha follow iyo like TikTok aa ka heshay ama Facebook ama wixii la mid ah kuma noqonaysid qof mustaqbalkiisa guul gaara, kama noqonaysid. Waxaan dhihi lahay horta dad badan markay xumaan soo dhigaan ee dad ku dhiirigeliyaa jiro. Qof markuu xumaan soo dhigo dad badan oo ku dhiirigeliyaa jiro, laakiin wanaag markuu soo dhigo aan ku dhiirigelinayn. Marka waxaa dhihi lahay Soomaaliya ka daaya dadka xumaanta soo dhigay inaad ku dhiirigelisaan. Keep going waxyaaba lamid ah inaad usoo qortaan iska daaya. Keep going waxaa mudan qofkii wax wanaagsan soo dhigaayo ee sunnada nebiga iyo diinta aan waafaqsan soo dhigayo aa wanaagsan in keep going la dhahaa. Ma ahanay qof kale oo ciyaar iyo waxyaaba laga fiican yahay wada, ma mudna in keep going la dhaho.
Yani social mediaha aalada, yani aaladda social mediaha waxay leedahay saameyn aad u daran. Soo faa'iido iyo khasaarna way leedahay. Wax walba oo laga faa'iido khasaarna way leeyihiin. Dhanka bulshada marka loo fiiriyana social media dadna way ku ganacsadaan, dadna maxay ahayd kuma ganacsadaan oo jirkooda kusoo bandhigaan oo khasaare ku qabaan. Saas laadligeed markii la dhaho social media bulshada maxay faa'iido ama khasaare ay ku qabtaa, markii loo fiiriyo dhanka bulshada, ganacsatadoo kale ganacsigooda ay kusoo bandhigaan. Sida social mediaha waxyaabaha waxaa kamid oo lagu soo bandhigo ganacsiga Facebooka, Instagramka, TikToka, hadbas yani qofka sidoo wax u xayeysiisanayo. Markii la dhahana dhanka TikTok, yani dadka oo waqtiga uu ku qaato, dad waxaa jiraan jirkooda ku qaabiyo siday caan ee u noqdaan u isticmaalo. So way kala duwan tahay, marka faa'iidii khasaare buu leeyahay.
Social mediaha waxaa hadda uu dhibaato badan uu noo keenay waa TikToka, aaladda TikToka la dhahayo. Live ahaan markii loo soo galaayo qaybta liveka, wax walba oo faksi oo wax walba meesha ayuu ka imaadaa. Waxyaabo badan oo xumaato ah oo ku arkay way jiraan dhanka gabdhaha.
Wiilasha oo kale marka video iska soo duubayan oo kale, banaamanka dhaqan xume ula imaadaan. Haa walahi, maasha Allah, TikTok oo kale aaladiisa markii la dhaho gabdhaha sharafta horta kuweeba ka tageen haddii runta la sheego, laakiin dhaqan xumadaas in gadaal looga laabtaan jeclahay. Wiilasha qaar badanaan waa jiraan, haa, wiilal badan asxaabna hadda waa ku arkaa dhaqamadaas oo kale.
Ardayda waxbarata social media saameynta uu ku leeyahay horta laba loo kala qaada. Saameynta uu leeyahay midna waxaa faa'iidana uu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxay tahay ardayda inay casharo badan ka bartaan, yani faa'iidooyin badan ay ka raadsadaan, xoog badan ka raadiyaan. Dhibaatada uu leeyahayna waxay tahay inay social media labada waa loo isticmaala, dhibna waa leeyahay, fiicnaanna uu leeyahay, wanaag uu leeyahay. Dhibaatada uu leeyahayna waxay tahay inay badanaa ay ku dhafraan oo dhibaatooyin maskaxda. Haddii badanaa social media saaid loo isticmaalo, madax xanuun iyo nervous uu leeyahay, madax xanuun iyo saaid uu leeyahay. Marka dhibaatana zaa'idna wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Marka anu waxaa dhihi lahaa dhanka khayrka mar walba loo dhankaas loo adeegsan, insha Allah. Aad u weyn horta social mediahan dad badan oo maskaxdooda u bedelay oo waxyaabo khaldan ka dhaadhiciyey. Marka anu waxaa dhihi lahaa dhalinyaradan aad aad u xunta horta in loo isticmaalo dhankan qabyaalad iyo waxaas. Waxaa dadka dhan muslimiin waayo, dad walaalo ee diinta waa walaaleysay, diinta ka soka haddana soomaalinimaana wada walaaleysay. Marka dadkaasna dhibaato u horseedayaan dhalinyarada oo xumaanta usoo gudbinaya iyo qabiilada iyo wax mar walbana qabiil qabiil haddii loo dadka si kala durqaan inay iskuma soo dhawaanayaan, waa kali si kala fogaanayaan marka walba haddii qabiil iyo waxaas looga sheekeeyo.
Wallaahi waxay ku leedahay saameyn ballaaran oo mataqaanaa labada dhinacba leh, wanaag iyo xumaan, oo dhalinyaro badan oo mataqaanaa wanaagsanayd oo uu bedelayna way jiraa, dhalinyaro badan oo xumaa oo wanaajiye uu bedelayna way jiraa. Taasna waxaa keenaysa dee social media oo moogta waa indhaha hadda caalamka, oo qof kasta dee mataqaanaa uu ku xiran yahay dhalinyara, qof kasta uu ku xiran. Marka qof kasta waxay noqonaysaa siduu asagu u isticmaalo. Laakiin anigu waxay ila tahay marka hadda TikTok oo kale aad fiirisid, aad buu u bedelay dhalinyarada. Qof kuwa way jiraan wax wanaagsan gudbiya oo dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan, maasha Allah. Kuwa dee bedel, laakiin sida aan dareemayna maaragtay markay dee majority-ga markaa aragtid, waxaa u badan 70% dadka waxa aan wanaagsanayn gudbiya. Laakiin social mediahu wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed kolay kuwa horumar ka samaynayana way jiraan, sida youtuberada oo mataqaanaa dhalinyaro page-ka dhalinyaro aad u fiican. Anigu waan jeclahay horumarka dhalinyaradu inay horumadho, waxyaalo fiican soo gudbiso, moogtahay dee marba kasta ay dee indho yeeshaan oo mataqaanaa adduunka la jaan qaadaan, horumar sameeyaan, soo ma? Haddana dee ma jecli dhaqanka iyo diinta iyo mataqaanaa inay dhalinyaradu ka tagto oo mataqaanaa waxyaalaha dee mataqaanaa aan yaro qurux badnayn ama dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Soo maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay mataqaanaa hiddo, waxaan leenahay diinna waan leenahay oo ayagoo dhan ka wada xoog badan. Marka waxaa khasab ah inay dhalinyaradu mar kasta ay eegaan mataqaanaa horta waxaanay diintaada iyo dhaqankaaga maxay u dhibayaan, wixii mataqaanaa wanaagsan ee bulshadu ay wax ka faa'iideyso qofka soo bandhiga oo qof wanaagsan, maasha Allah. Laakiin qof kaleeto siiba inta badan dhalinyarada hablaha u badan waxaan jeclahay xoogaa inay dhaqankooda bedelaan oo mataqaanaa TikTok weliba isticmaasha. Youtuberada iyo dhalinyarada inta kale way fiican yihiin inta badan, qof dhifa maahane. Laakiin dhalinyarada inta badan TikTok isticmaasha dhaliisha u badan tahay. Laakiin dhalinyarada Soomaalida horumar bay ka samaynayaan wallahi. Waxaana leeyahay hore u socda, keep going. Dhalinyaradu aad bay u fiican yihiin. Walaalkay, adigana aad baa u mahadsan tahay iyo su-aashaada. Dhalinyaro badan baa jidha. Horta niyo uu social mediaha anigu uma badni, inta badanna aad uma daawado, mana kala aqaana dhalinyarada inta ugu badan. Laakiin waxaa jira wallahi dhalinyaro badan oo aad u fiican. Qaar waxaa jira diinta soo gudbiya, qaar waxaa jira mataqaanaa janalo badan oo waxaa jira aad u fiican. Inta badan anigu wallahi dee subscribe badan ima saarna oo ma daneeyo, xataa follow ma dhaho inta badan dhalinyarada, qof dhifa maahane. Laakiin dhalinyaradu aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa jira dhalinyaro badan oo horumar ka sameeyey, kuwa xataa maalmo dhoweed waxaan arkayay 1 milyan oo follow u ooyaya, ma sheegi kara.